Waayahay, waxaa halkaa ila taagan Xildhibaanad Sareedo, xildhibaanadii dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Gabadhaana waxay ahayd gabadhii la tartamaysay. Waxaa maalmahan ku jiray suuqa dacaayad markaasi la odhanayay Xildhibaanad Sareedo waxa ay keensatay gabar 15 jira. Sharciga iyo dastuurkuna ma qabaan qof teenager ah ama 15 jir ama 16 jir ama 17 jir inay maaragtay tartanka ka qayb gasho. Marka hadda ayaan meel luuqa ku helay, nasiib wanaag. Xildhibaan Sareedo, gabadhan horta dadka u cadday, ma gabadhii kula tartamaysaba?
Gabadhii la tartamaysa waaye. Waa gabar 27 jir ah, 1994 dhalatay. Soomaaliya waxaa la keenay qofka markii wax laga sheegaya in been laga sheego oo la maago oo inta war mataqaanaa la fogeeyo, cunug yar madaxiisa dadka lagu rakabo. War Soomaaliya waddan fiican waaye, 60 sano jiraaye. Dadka xun leh warkooda yaan la tixgelinina, dadka fiicanna la tixgeliyo.
Waayahay, gabadha bal gabadhaan rabnaa in wejigeeda si fiican loogu qabto. Gabadhani magacaaga maxaa la yidhahdaa? Fartowso Ibraahim Cabdi. Fartowso, haddii ay tahay 15 jir iyo haddii ay 27 jir tahay, wejigeeda ayaa laga dheehanayaa. Marka adinkoo si fiican ugu jeeda ayaan waxaan leeyahay, adigu markii weligaa meel lagu tartamayo iyo meel siyaasadeed ma tagtay weligaa?
Laakiin waa xildhibaanada aan soo koray oo walaasheeda. Marka anaa codsaday inaan
Inaad la tartanto. Marka tartanka si cadaalada ayaad ula tartantay, soo ma?
Haa, si cadaalad.
Waayahay, arrintu ma ahan taas. Arrintu waa gabadha wejigeeda iyo da'deeda. Markhaati waxaa idinka ah oo cadaaladdii xaggiinna wey. Haddii gabadhani 15 jir tahay, haddii 27 jir tahay, cadaaladdu dadka ayaa iskale, insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay, marka Ilaahayna ha laga cabsado, soomaan ha haye.
Ilaahayna laga cabsado.
Marka xaqsoor adinka ah, insha Allahu tacaala. Waayahay, aad baad umahadsantihin.